Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheennii dhibka kala gaaray. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto. Dhibkana inta Allah nooga koobo, dhibkana inta Allah nooga koobo. Intaa waxaa kadib, waxaan baaq aan u dirayaa walaalaha waxa kala gaaray, annagoo walaalahooda ah oo u soo istaagnay in aanu arrintaas dib u galno, in aan wax ka qabannana aan rajaynayno, in intaan hawsheenna ka dhammaysanayno, in ay noo joojiyaan baaqeenna ay qaataan oo nabad aan ugu baaqaynaa, nabad, nabad waxaan ugu baaqaynaa, nabad, inay nabad arrintii ay na sugaan oo walaalaheenna weeye aad dib noogu dhigtaan baan walaalayaal idinkugu baaqaynaa.
Waxaan ahay odayaasha Gaarisa. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaalaha dhibaatada kala gaartay ee aan ka seexan waynay habeenadan xalay ilaa habeen hore. Arrintaasayta aad baan oga xunnahay. Dadkii dhintay Allah ha u naxariisto, dadkii laga dhintay oo annaga aan ku jirno tacsiya baan u diraynaa. Dadka ayaga eh Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo ee beeshii deganeed Gaarisa ee Kuumade, waxaan aad idinkaga codsanaynaa arrinta inay halkaa ku ekaato oon la sii wadin, baaqeenna loo dhaga nuglaado, aan hadduu Alla idmo iskaga imaanno. Maanta wixii ka dambeeyo waan iskaga imaanaynaa arrintaa, waan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad baaqeenna u dhaga nuglaataan, ma garanaysaa, aad arrintaa meesha ay nooga ekaato. Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintaa, wiilna kuma dhasho. So waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah meeshaa inaad ku ekaysaan, aan iskaga imaanno, wixii nagu kala maqan iyo waxaad kala tabanaysaan aan galno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii walaaladeenna ahaa oo eheladeenna ahaa oo geerida ku timaaday, dadkii dhintaan ka tacsiyeynayna. Waxaan ka diraynaa tacsiya tiiraanya leh, annakoo ah, anigoo ku hadlayo afka beelweynta Kuumade oo degan Gaaris, magaalada Gaaris. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraanyoonaynaa, waan ka seexani waynay. Wax kugu dhaco kaaga dhacaa la yidhi. Intaas waa tacsiyadii. Tacsiyada dabadeeda waxaan leeyahay qodobkii labaad, walaaladeenna waxaan baaq nabadeed u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu diraynaa inay dhibaatada maanta ka taagan Gaaris ay intaa ku ekaato. Waan ka seexani waynay, waanan ka hergeli waynay, aad bay noo danqinaysaa xaqiiqatan. Waan ka xunnahay, aad baan aga xunnahay arrintaa iyada ah. Ee dadka dhintay iyo kuwa isku dhinteen intaba waa hilbaheennii. Waan danqisanaynaa, waanan ka xunnahay, aad baanan aga xunnahay. Waxaan raalli ka nahayna ma aha. Waxaan leeyahay walaaladeenna dhibaatada meesha dhexdooda ka dhacday, baaqaas nabadeed oo beelweyntaas Kuumada ay soo jeedisay, waxaan ka codsanaynaa inay u dheganuglaadaan oo si adag arrintaas ay u qaataan.
Bacda salaan, insha Allah waxaan halkan isugu nimid odayaasha Kumada ee degan Gaarisa inaannu ka hadalno ama ka dhiidhino dhibka baryahan socday. Waxaan marka hore diraynaa tacsi intii ka dhimatay walaalahooda labada dhinacba, waa u tacsiyeynaa. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aakharana waxaan ooga baryaynaa Ilaahay jannadii Fardowsa inuu Ilaahay geliyo. Intaa ka bacdi waxaan diraynaa baaq nabadeed annagoo ah beesha Kumade ee degan Gaarisa, oo aad garanaysaan dadkan wejiyadooda inta badan. Labada qoys waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaalow, inaad joojisaan dhibkii intaa inuu ku ekaado ood fursad siisaan odayaasha iyo, ma garanaysaa, siyaasiyiinta iyo culimmada magaalada Gaaris degan. Hawshaa waa loo istaagay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad nagu sintaan oo intii dhacday in ka duwan aan wax dheeri aan lagu darin baan idinka codsanaynaa, annagoo ah muxuaha beesha Ogaadeen ama Kumade ee degan Gaaris. Sidaasaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow. Waxaan rabnaa inaad u dhega nuglaataan baaqa aan direenno. Sidaasaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal, walaalayaalow, wiil baa ku dhinta moogi wiil kuma dhasho. Nin uu wax tarayna ma jirto. Beel beel ka adkaatana horaa loo soo waayey. Soomaali hor baa loo waayey. Beel beel intay la dagaalanta ka adkaato. Dagaal laguma kala adkaada, waa un lagu nogaadaa, waa lagu baaba'aa, waa lagu xoolo beelaa, waa diintaa ku naaqustaa. Waxaan codsanaynaa.
In baaqanaytow aad naga qaadataan, colka iyo dagaalka la joojiya. Arrintii waan gudogalnay, waan ku tillaabo qaadnay. Culamaa u diinka Gaarisana waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay inaad nagu kabnaataan baan rabnaa, inaan arrintan u wada istaagnaan rabnaa.
Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed, sida odayaasha horeyba ay u sheegeen, dadkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa dadka walaalaheena oo meeshan shaqaqada ay dhex martay. Hadda xabad joojin ma dhahay, dagaal joojin waa in la sameeyaa oo dagaalka la joojiyaa intii la iskaga imaanayo oo wax laga qabanayo.
Baaq ayaan diraynaa oo baaq nabadeed ah oo aan u diraynaa dadka Gaariso ku nool oo ay og yihiin in yoomal qiyaamaha inta laga gaaray aan isla deganaanayno, meel loo kala soconayn aan jirin. Bal haddii ka warran maalintii yoomal qiyaama inta laga gaaray aan isdilno iyo inaan heshiino, yaa fiican? Nin walba wuu garanayaa. Mar hadday taa jirtood og tahay in nin meel u kacay uusan jirin, waxaa fiican inaad dagaalka joojisaan oo dagaalka beddelkiisa wadahadal aan ku bedelan. Waxaa jirtaa xilka odayaasha dhaqanka. Oday dhaqameedka hadduu nin fiican yahay, bulshadiisana nin fiican bay noqonaysaa. Haddii nin isaga abaabulka dagaal ku jiro uu yahayna, bulsho xun ayuu maaragtay uu hogaamin doonaa. Maanta talaa kula gudbo, oday dhaqameedow, inaad ninkaadi xumaa soo qabato oo aad dadku u sheegto oo aad tidhaahdo nin hebel baa xun, si nabad aan ugu wada noolaano oo Ilaahay ralladiisa aan u helno. Waxaad og tahay in dilka Islaamka, shareecada Islaamka, qof Islaam in meel fog ay geysay, hataa laga metelay Kacbada oo la dumiyo oo la tirtiro ayaa dhaantaa inta qof islaama dhiiggiisa la daadin lahaa. Adigoo taas idaa og, adigoo og inaan la kala guurayno, meeshan uu la kala deganaanayo, adigoo og in naar lagu gelayo qof islaama in la dilo, adigoo og inaad jiiraan tihiin oo innagoo og inaan wada dhalanay oo meel wada deganahay, inaad baangad iyo qori aad la ordad aad disho, wax meesha ku jira ma aha. Tuhun baa jiraa. Marka tuhun maxaa looga baxay? Sida tuhun daawadiisa maxaa waaye? Tuhun daawadiisa maxaa waaye? Ninka aad tuhunsan tahay u tag: "Walaala, waan ku tuhunsanahay, qofka adaa dilay, igala hadal." Tuhun daawadiisa waa saas. Adigana ergow oo u nuglow qofka. Hadduu kuu imaan waayo oo inuu ku tuhunsan yahay aad ogaato, aad adiga war waa i tuhunsan tahay, annaga waxba ma arkahaye, tuhunkan sideen ku xallina? Aniga waxaad igu tuhun sheeg. Waxaa noo muuqataa inaan arrintan loo kala harin xumaanteeda. Taa iyadana naarna waa lagu gelaya, magaalada laguma deganaanayo. Dadka magaalada deganoo annaga aan ka mid nahayow, joojiya colaadda aan macnaha lahayn wakhtiga aad ku dhuminaysaan. Waxaa intaa ku darayaa, dilkan caynkan oo kale hadda ka hor nama soo marin. Haddii dad kale oo faraha nagula jira ay jiraan, iyagana baaq baan u dirayna waxyaabaha inay lugaha kala baxaan. Haddii kale albaab xun bay fureenoo iyagana waa lagula dhaqmaya.